Horta Yaxya ani ma doorteen. Mana dooran kariyo.
Saddexdoodna mid iga rabtaa?
Ah.
Okay, waa dili lahaa, laakiin qaab waxaa u dili lahaa mataqaanaa? Khanjuufaan ku dili lahaa maalin walba mara khanjuuf, khanjuuf, khanjuuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhawaad meel kasta joogtiin, kusoo dhawaad video cusub. Fadlan naga cusubtahay soo dhawaad, hore la joogtana aad aad u maastaa sida quruxda badan kasii qorantiin, commentigiina sharafta badan waa arkaa markasta. Maasha Allah, maanta waxaa ila jooga walaaladii arrimaheena Firdowsa Fani. Maasha Allah, aad iyo aad aan maarata arrimaheen brother, soo dhawow, kusoo dhawaad.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan maanta inaan marti ku hayaa fadhiyo channelka walaalkayga Asad Jibraani. Waxaa sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsan inay jiraan dad badan oo qurux badan oo daawada oo mar walba dhiirgeliya, garab istaagan oo taageero. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, Firdowso, welcome.
Maasha Allah, asxaabta ku xiran walaalkay Asad, waa idin salaamaya meel walbo adduunka dacaladiisa aa ka joogtiin. Waxaan idin leenahay soo noqosho wanaagsan iyo video cusub oo qurux badan. Waxaan idin leenahay dee dhiirigelintiina iyo intiina dhan waa idinku qaadanay, idinkana nagu qaatatay.
Maasha Allah, aada u maastaa Firdowso. Asxaabtayda qaaliga, beryahan waan kala maqnay, waan kala baadnay run ahaantii axwaal jira awgood. Insha Allahu tacaala arrimo ayaa igu furan baryahan dambe. Marka waxaan rabaa idinkana, maasha Allah, inaad ducada igu soo qabtiin insha Allahu tacaala. Insha Allah hadka bacdina waxay noqon doonaa video kuwa taxana, waana soo laabtay insha Allahu tacaala. Videoyadana waxay noqon doonaan kuwo aanan kala joogsanayn. Asxaabta qaaliga, barnaamijka maanta saa u joogtay, maanta dad qaaliga agteeda fadhiya. Barnaamijka aan maanta wado waa barnaamij ka duwan barnaamijyada hore aan sameyn jiray, laakiin aan caawa sameynayo. Barnaamijkaasna waa barnaamij lalahayo dil ama dooro. Arrimeen waxaan weydiinayaa afar gabdhood oo youtuber ah ama dad caalam la yaqaano ama dad kale Soomaalida ka mid ah. Firdowsada sidoo kale waxaan weydiinayaa afar wiil ama saddex wiil oo kamid a maaragtay dadka maaragtay wiilasha Soomaaliyeed. Sidoo kale aniga way weydiin doonaan. Marka arrimeena gabadhan ugu horeysaan ku weydiinaya waa dil, waa dili ama waa dooree ama waa shaqaaleysi.
Saddexdaas ay banaan.
Ha. Saddexdaas kuu banaan. Ha. Marka gabadha ugu soo horeysa aan ku weydiinayo waa gabadhan waxaa la dhahaa Sameexa Qalil.
Yeah, Sameex Khaliil, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabar walaasheeda oo maaragtay aad iyo aad u qurux badan, u diyaarsan, sharaf iyo cizo leh. Laakiin haddii meesha dil ama door ay imaada ama shaqaaleysiiso, yani another level ay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Walaashay ma dili lahayn, dil uma quurin.
Aad iyo aad.
Mana dooran lahaynin. Yani waa gabar iska walaashay ah oo ku shaqaaleysiinaa baa guriga mwah ka dhigi lahayd.
Maasha Allah. Wow.
Yeah.
Wallahi hadda maasha waxaad siisay
Darajo fiican, shaqo fiican siisay.
Shaqaa siisay.
Guriga xataa shaqaalaha ka dhigna habeenkii miiseexda soo baxay.
Caraabe.
Qofteeda inay maaragtay kuryooto qoftaan oo isoo dhuumanaysa camal waxaa unacsan.
Aad iyo Oo baxay.
Shaqaale oo baxayo.
Bishiina mushaarkeeda waa maasha Allah.
Okay, yeah.
Afka hore.
Marka haddana waxaan weydiin doonaa Firdaus Fani.
Yeah, si fiican.
Firdaus, waxaan ku weydiinayaa, waxaad dishaa ama doorataa Yaxya Hunter? Dil ama door ama shaqaaleyso?
Horta Yaxya ani ma doorteen. Mana dooran kariyo. Way aan ku doorta mahay. Yaa waa tarxiilanahay. Mana dileen, dabku ma quuri asaaba jab yar ah.
La ilaaha.
Laakiin Yaxyakii ahaa alaabta jikada lagu dhaqi lahaa.
Yaxya.
Okay, adaa soo hartay. Aniga Yaxya waa shaqaale. Adaa soo hartay. Adiga waxaan ku weydiinayaa, Najuu Caraale ma dili laheyd, ma dooran laheyd, ma shaqaalaysiin laheyd? Najuu Caraale haddaa garanaynin, sawirkeeda anaa ku tusaa.
Tus ah.
Marka gabadhaas horta waa gabadh walaashaya.
Aad iyo aad.
Ma dilaayi, laakiin waxaan sameynayaa
Corona.
Guriga shaqaale iga noqonaya.
Shaqaale.
Shaqaale.
Good. Yeah. Ay soo daa marka, soo daa, waxaa weydiinaysa.
Arbeen adaa ku weydiinayaa.
Yeah.
Isha Aziz ma dili lahayd?
Isha Aziz.
Ma dooran lahayd?
Okay.
Guriga miyay shaqaale kaaga noqon lahayd? Labadaas saddexdaas mid usoo go-aan.
Okay, Isha Aziz walaasheeda, okay. Iyadana yani Isha Aziz waa gabar modelka raja kale. Kana hadda ay qisha sheekadaas. Horta ma dili lahayn, miskiin waaye, iska xaragooto.
Ha shaqaysato.
Ah, iska dhaqanto. Okay, mana dooran lahayno. Laakiin waa i shaqaaleene.
Shaqaale ku noqon.
Ya, shaqaalay noqonaya. Waxay ku fiican tahay maqlay yani maaragtay qaabka kaloriinka loo qasbo.
Chlorine sisto.
Ha, chlorine.
Oo alaabtii guriga darbiga u dhaqay. Chlorine sida loo dhaqay ku fiican tahay. Yeah. Marka chlorine ay dhaqay, dharka ay dhaqay. Chlorine ay dhaqay kula. Dharka ay dhaqay guriga. May, may, may. Dharka ay dhaqaysid. Soo beeraan dhaqo. Guriga dhaqay bisa. Bas dharkay may. Ama anaa dhaqay ama anaa xaajiyada, yeah.
Laakiin iyada dharka guriga ku dhaqay.
Guriga dhaqay ayada.
Gurigana qolka jiifka ma fasaxaa inay dhaqo xataa.
Okay.
Guriga derbigiisa ay dhaqay bis.
Derbiga laga. Okay, arrimaheena maasha Allah. Fardoos, waxaan weydiinaa, si kam dil soo dooran lahayd mise guriga ku tirtir lahaa?
CK ma doorteen, mana shaqaaleysiiyeen, laakiin dabaqa 41aad ka gelin lahaa.
Waa dhuunya miskiinka. Aye.
Hawada la cuno.
41 biyaana ka tuur lahayd walla.
Halka nin 40 uu dhigtiyo miskiinka.
Konta ku buuxin halkaas. Okay.
Walaa dadka ay ku dara challenge waay.
Okay, hay soo weydiin.
Waxaan ku weydiinayaa oo adiga aan ku weydiinaya, ninka la holin waaye saa u dhag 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 la aad muddo ila tare farinka goosto. Waxaan ku weydiinayaa inanta la yiraahdo Natasha, ma dili lahayd, ma dooran lahayd, ma shaqaalaysiin lahayd? Sawirkeedana waa
Natasha, maasha Allah, waa gabar horta aad u qurux badan. Waana gabar da'yar. Maasha Allah. Wallaahi ma dili lahayn. Qoftaas waa isku feereen lahaa.
Abu abu.
Usaalaxo babababa.
Ah, qab qab wadaadka u wac.
Dhac dhac. Akal tuur leh.
Shaqaalo uma quuro. Ma ka dhigi lahayn. Ma fahamtay?
Nasiibay leedahay nin six eight bag heshay.
Yeah. Kan family bag. Family bag. Chicken badan ku dhaxmaa.
Laasi kuskus.
Yeah, I can feel it.
Laasi kuskusaa geeda ka dhigi.
Masha Allah.
Marka intaas kaftan waay.
Arrimeena weydiisa.
Arrimeena weydiinayaa.
Okay.
Arrimeena waxaan ku weydiinayaa gabar ka mid a gabdhaha youtuberada ku nool dalkan Malaysia aan joogno. Maasha Allah, waa gabar la hayo Salma la jeclay. Ma dil lahayd, ma dooran lahayd, guriga may shaqaale kaa noqon lahayd?
Horta shaqaala kaligaa dee shaqo fiican ma taqaana bo.
Maasha Allah.
Yeah, guriga ka shaqaysiyo shaay cusub ku shubtaa qabtaa. Maba taqaana shaqo. Koo ma tahay?
Sax.
Mana dilaa, waa iska miskiin. Oo mana dooran lahayn badana.
Sax. Ma dil lahayn, mana dooran, mana dil lahayn. Shaqaalana ma taqaano, shaqada ma taqaano.
Mana dooran lahayn.
Maxaa ku sameyn lahayd?
Wax afraad kusoo darbo.
Ma jirto.
Saddexdood lama dhigi rabtaa.
Ah.
Okay, waa dilin lahaa, laakiin qaab waxa u dilin lahaa mataqaanaa? Khanjuufan ku dilin lahaa. Maalin walba mara khanjuuf, khanjuuf, khanjuuf. Yeah.
Qajirfaas ku dhawaa.
Waa dilin lahaa. Ilaah may kasoo gacan ku dhiglin ba jecel dilin oo baniga des waxaa inkastoo game ay tahay waxaan.
Caadi, game.
Laakiin okay, yeah, igraan noqon. Yeah.
Oo bixin game waay.
Yeah.
Ada waxaan ku weydiinaa.
Okay.
Abal, hadda waxaan ku weydiin rabaa, hadda Firdowsaan weydiinaa asxaabta qaaliga. Firdows markaaga waaye, waxaan ku weydiin lahaa Dirisle Cabdi ma dili lahayd, ma dooran lahayd, guri ma shaqaale uga dhigan lahayd?
Horta Dirisle Cabdi ma dilaayo, mana dooranayo, laakiin waa shaqaalaysiin lahaa. Shaqada aan siin lahaana waxay tahay fiideo walba oo soo diyaarsado oo YouTube-ka soo dhigana aan reaction ka bixi lahaa.
Abu shaqadiisa la heshay.
Wallahi shaqadiisaas.
Yeah.
Shaqadiisaas.
Fiideo walbo aan soo dhigo, wixii qaldan iyo wixii saxanbo reaction ka bixiyaa dhihi lahaa.
Oo shaqo waxaa u keentay kaliya laba.
YouTube-ka la u dhiiban lahaa, ka shaqeeya YouTube-ka. Video hadda soo dhig.
Arrimaheena Iqriyare ma dile, ma dooran lahayd?
Iqrayare soo dhawa baa fanaanada haa. Yeah, okay, Iqrayare horta iska maskiin. Yeah, afkeeda ku nooshahay. Haddii aa iska dilo yani hadhow ana waxaa yaraha mataqaanaa garabkiisaa dhumaay, ilyar garabkiisaa dhumaay.
Aad iyo aad.
Yeah, marka ma dili lahayn maskiintaas, waa iska khalayn lahaa, iska juwaali lahaa. Tan kale mana dooran lahayn.
Waa dooran lahayd.
Ma dooran lahayn.
Waxaa Iqra shaqaa siin lahayd, shaqada aad siin lahayd waxay tahay cilaankii aad ugu dheeraysaa.
Cilaa may taqaanaa?
Gabadha lay ku qurxin lahayd markasta.
Cilaa may taqaanaa?
Aad u weyn.
Okay, khalaas, waqtiyada Allah musaare shaqo.
Maasha Allah.
Shaqeynaya.
Iqra gabadha dhaqaa way cilaaminay weeg walbo. Gabadhaas cilaanka inuu ka dego lama rabo.
Tig baa.
Asxaabta qaaliga, maasha Allah, gabadhaas waa la doortay. Asxaabta qaaliga, video intaas kusoo gabagabeynayna. Koltaba asxaabta waxaan rabaa videogan iska wuxuu ahaa kaftan, ma aha waxa dhiba, waxa reality ma aha.
Arkin.
Xumaantaan nooga arkin insha Allahu tacaala. Wuxuu iska ahaa video maaragtay iska Maaragtay aan xumaan loo arkin. Marka asxaabta, arrimahan ugu dambeyn maxaa dhihi lahayd?
Ugu dambeyntii waxaan dhahaa taa muuqaalka gabgoon waxaa bixinanaa raaligelinaa bixinanaa waxaa walaalaheen haddii maaragta aragta ana xadgudub ay tahay, xadgudub naga baahan, just waxaa naga tahay waxaan challenge muuqaal la sameynayo. Dhammaantiin sharaf ciza leedihiin, wiilal iyo gabdhaba, waa idin jeclaa dhammaantiin, walaalaheen aad tihiin. Muuqaalkana xumaan loo arkin. Yeah, taasaa ugu baxay.
Anigana waxaan leeyahay horta sida walaalkay arrimaheena sheegay, raaligelin buuxda ayaynu idin siinaynaa. Qof aynu dilayna ma jirto, gacan ku dhiglo qof jecel maanta ma jirto. Qof aynu dooran karnana ma jirto, waanu wada meeleysannahay dhammaanteena.
Waa meeleysannahay, qof walba, yeah.
Maasha Allah. Dadkan waxay naga ahayd anigu challenge iyo yacni dee waxyaalo qosol qosol oo idinka idiin soo gudbinayno. Waxaan idin leenahay tan iyo Xigta intaynu hawada ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa inagoo wada jir ah.
sidaa iyo nabadgelyo. Bye Yeah.
Bye bye.